العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan gabdhaha reer Xaaji Saleebaan ee gogosha sharafta leh u dhigay abwaankeenna Abwaan Ismaaciil Jeeye oo maaragtay soo maray Galmudug, u dhigay Abwaan Jiheeye oo nin aada u qaali ah, kana soo jeeda Maxamed Saleebaan Somaliland, soona maray beesha reer Xaaji Saleebaan ee Galmudug, sida Baxdo, Cadaado, Godinlabe, Docolley iyo waxaa kaloo hadda aan ogeyn, asagaa noo sheegi doona. Waxaa aniga marka waxaa la yidhi wadaadow tuftaadi waa la helay. Anigu waxaan aada ugu faraxsanahay Maxamed Saleebaan iyo Shiikh raggii koowaad oo Ilaahay ku guuleeyey tolkood kala maqan inay selaan ayaa anigu nasiib u yeeshay. Suldaan Mawliidsi Jaamac, Suldaan Axmed Nuur wafdigu hogaamayaana ku jiray. Maantana abwaanka oo meesha hal qarido asagoo ka hadlaya ayaa miidiyaha ka fiirsaday. Abwaanka soo dhowow. Gabdhihii reer Xaaji Saleebaan oo lemeen tahay waa kuwaana. Aniguna dee waxaan ku hadli doonaa baayo boqor wixii maqan nasiib anaa u yeeshay, hadday suldaan tahay iyo hadday imaam tahay iyo hadday uwaas tahay, maadaama anigu hadda aan nasiib u yeeshay, aniga laftigaygana ebel maahiyo warka furidiisa qofna iguma haysato. Saas aawadeed marka waxaan kuu sheegaa, suldaan soo dhowow. Abwaan aadaan kugu mahad celaynaa. Waxaan rabnaa maasaydka qaado oo Somaliland geydo oo buurta Sheekh geydo oo baasha layidhaha Tog Wajaale aa geydo. Caawa maasaydkaa ka qaadi lahayd gabdhihii reer Xaaji Saleebaan oo maaragtay baayo boqor leh, oo halkan xataa gabdhaha lafdigooda ma liitaano, fanaaniin xataa waa ku dhex jiraan. Ayaga lafdigooda waa la arki doonaa waxay soo dhigaan wacdarahooda. Warkana dee gabdhaha gobosha ayakaa dhigay, aniga dee waa igu casuumeen, si ay igu casuumeenna waa iga mahad celinayaa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waa soo dhoweyn, wada cashayn iyo abwaankoo soo maashta halkaa lagu soo dhoweeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan meesha aan uga faa'iidaysto odayaashii dhaqanka, guddiga Maxamed Saleebaan ee Somaliland oo Maxamed Deeq iyo Deeq iyo Maxamed Caaqil, Maxamed Deeq jiif caaqil, dhammaan guddiga Somaliland oo halkaas ka unkanaay. Caawa abwaanka magaalada Muqdisho u shidan, khaasatan waxa u shidan Hotel Xayaat. Intaasna waxa u sheegaa suldaankoo tabliiq ku maqan oo asaga laftigiisu ou joogo magaalada la yidhahdo Hargeysa. Waxaa leeyahay suldaan, halkan waa ku salaamayaa gabdhihii. Waxaan rabaa oo kale inaan ka salaamo nin aad aad u qaalida ayaamahan aana iswicin oo la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Taqabyatire, oo asaga laftigiisu xisbi xaakimka Somaliland hadda haysta madax ka ah. Waxaan leeyahay Qabyatirow, tuftaadii waa la helay maanta. Reer Xaaji Saleebaan oo gabdhay booya boqor leh halkay kaa salaamayaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.